Deegaankeennii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Nashqadaynta heerbeeg waa halasi qarano, higsigiisu meel maray, waa hawlihii guud, garhaya ilaaliya danta guud, danta guud u heegana, danta guud, danta guud u heegana.
Adiguna bulshooy hooy.
Bulshooyho.
Aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo ka ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.
Waxaan idinkula talinayaa oo xaqiiqa inaan la isqaban. Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay. Halkan golaha halkan ma taalo, dowladda hoose ma taalo, ma taalo in saddex Waddani ka soo baxay iyo laba ka soo baxay Kulmiye iyo shan UCID ka soo baxay qoloba meel fadhiisataana ma taalo. Gabiilayna dan uma aha. Gabiilay waxaa dan u ah inaad midowdaan, kii khaldanna aad qabataan, inta badanna aydan meesha urjin oo aydan iyadoo hawsha inta qaban lahayd bay yar tahay aydan dhuujin. Waxaan idinkula talinayaa sida Gabiilay u socoto waa sida Berbera u socoto. Marka aan eego Somalilandna, meel kasta oo dowladaha hoose wax ku hayaan, anigoo wasiirka howlaha guuda iyo wasaaradda howlaha guud waa joogtaa, waxa ka socdana waanu ognahay. Annagu waxaanu ilaalinaa dhulka, dhulka yaanu ilaalinaa. Maxamed Amiin 3-4 sanadood oo dhow baan iminka eegayey. Ilaahay baa makhratiiga ah, nimaan ammaanaya ma aha. Shalay waxaan fadhiyey xilburoojintii Boorame, waa dhegaysanayey. Maxamed Amiin meel kasta oo uu joogo maayar dalka, maayar ka karti badan oo ka degan, Ilaah baa og inaan arag, ma arag, saasaa Ilahay igu ogi. Waayo maayarada qaar ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa Oodweyne, ilaa Balligubadle, ilaa Saylac, mid walba mid aanaan ismudani ma jiro. Waxa maayar dalka ka jira ilaa Hargeysa. Waxaan filayaa waxaanu isugu nimaadnaana waa arrimo u badan dhulka, oo macnaheedaan isugu nimaadnaa yahay war dhulka danta guud ee ummadda la siiyey ha loo nabadgeliyo. Meelaha aanu ka quusanay baa jira gebigoodaba oo aanu booliska un ku faylno. Waxaan idinkula talinayaa ninkii doonaya inuu u shaqeeyo dowladda hoose, ma aha Gabiilay sidaaba dhulka uguma daro oo habaar kuma qabtee. Hadduu u shaqa intuu noqo gole degaan dhulka u shaqo tago, iska daa shaksiyadiisa, iimaankiisa xitaa lumaya, iimaankiisa baa xitaa lumaya. Waxaan odhan lahaa waxaad u shaqo tagtaan sidee Gabiilay gobol cagaaran baad tidhaahdeene, sidee haddee baydankeeda leeyahay gebigeeduba ay u noqotaa meel cagaaran, waana laga dhigi karaa. Shalay waxaan arkayey dumar Gabiilay Boorama jooga, waxay meelay u bixiyeen Boorama $1. Dumarkaasi waxay ururiyaan lacag. Soomaaliduna sida lacagta u ururto ma taqaanaan, $1 baa la ururinaya. Maanta haddii Gabiil yidhaahdo qofkii karayo $1 keen, saa dambe waa $500,000. Dadkuna ma yaqaanaan sidii aad Gabiilay u hagaajin lahaydeen iyo sidii meel kale oo idinla tartami kartaa ma jirtee aad Berbere oo kale uga dhigi lahaydeen. Yeela qofku inuu xoolo doono iyo inuu magac doono, inuu magac doonaa wanaagsan. Qofka magac helaana wallaahi marna ma qado.
Meel uu ku lumaya qofkii magac doonaa ma jiro. Waa hebel, waa hebel, waa hebel. Xitaa wuxuu noqonaya qofku well down, caan buu noqonaya. Marka intii manfac la dooni lahaa in magac la doonaa wanaagsan. Wax nin dhallinyarihii uu ku tallaabsadana ama gabadh dhallinyaro ee ku tallaabsatana, kaas baa ugu wanaagsan.